Marka rukuucdu waxaa weeyaan isgaabin iyo foorarsasho cibaado ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala loo samaynahayo. Qofaan Alla ahayna looma ogola in markaa iyada loo rukuuco ama loo sujuudo. Ruuxda macaani badan ayay culimmadeenu ku sheegeen. Waxaa lagu sheegay ruux in laga wada Jibriil calayhi salaam. Waxaa kaloo lagu sheegay ruux inuu yahay maaragtay malag malaa'igta ka mida inuu yahay. Waxaa kaloo layihi ruux waxaa weeyaan hadda waa wax walba oo noolo ah ruuxda uu ku nool yahay baa laga wadaana waa layidhi. Marka jabaruut wuxuu ka mid yahay macaanida isim asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala ka mida. Baqashi baan ka soo degay, waan joojiyey buu yidhi. Aayar buu intuu ka soo degay oo uu xaydxaytay buu mindi la soo baxay. Markaasaan ka cararay buu yidhi. Markaasuu eryaday buu yidhi. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, baqasha iyo waxa saaran baqaado, aniga nafteeda iska kaydaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi, baqasha iyo maalkaba anaa iskale, adigaan rabaa inaan ku dilo. Intaa markaan idhi baa toga geeskiisa waxaa ka soo baxay buu yidhi nin faras saaran oo waran wata oo saa u duulahay baa meeshii ka soo baxay buu yidhi. Toggii dhex bartankiisii markuu soo istaagay, ninkii idili lahaana uu waajahadayda uu isaga muwaajah uu ku yahay buu warankii iska soo gooyey buu yidhi. Markaasuusan wadnihiisa la gofin buu yidhi, warankii wadnihiisa ka taagay. Ninkii markiiba nafti baa ka duushay buu yidhi. Waa qiso cajiiba. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa aayadda suurat Namal ayuu markaa qisada markaa iyadaa ku sheega. Waa nicmo weyn, qofka waaye wax weyn buu khasaarahaya adduun iyo aakhira, iyo nicmadii weynayd ee janno iyo jawaarka Rabbi subxaanahu watacaala ayuu khasaarahaya, walciyaadu billah. Daahir iyo qalbi iyo qaalib iyo maaragtay ajzaa aniga aan ka koobanahay iyo sifaad aan leeyahay kulliba Ilaahay oo adigay addoon kuu yihiin oo aday ku nasahayaan oo aday ku rukuuceen.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii ku saabsanaa fahamka iyo dhuuxitaanka adkaarta salaada. Aynu soo gaarnay rukuucdii markaynu ka soo hadalnay suuratulfaatixa. Rukuucda marka waxaa weeye waa rukniga ficliga ee labaad ee qiyaamka ku xiga salaada dhexdeeda. Rukuucda iyo sujuudda fadaa'il fara badan ayay leeyihiin. Walidaalika nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam xadiid markaa uu warinahayo Imaamu Tabaraani, Abu Nucaym fi lxilya uu ku warinahay, Bayhaqi, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: ina alcabda idaa sallaa ataa aw utiya bidunuubihi kulliha. Addoonka markuu salaada galo dunuubtiisii oo dhan baa lasoo qaadaa. Fa wudica calaa caatiqayhi, markaasa waxaa la saaraa dhabarka ayaa laga saaraa. Fakulamaa rakaca aw sajada saqatat canhu, yacni kulamaa uu rukuuco ama uu sujuudo dunuubtii baa ka daadanaysa. Marka rukuucdu waxaa weeyaan isgaabin iyo foorarsasho cibaado ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala loo samaynahayo. Qofaan Alla ahayna looma ogola in markaa iyadaa loo rukuuco ama loo sujuudo. Waa cibaadaad ficli ah oo Ilaahay keliya markaa iyadaa loo sameeyo. Macnaha ku jirana waxaa weeyaan weyneyn Ilaahay subxaanahu watacaala la weyneynahayo iyo ictiraaf addoonka uu ictiraafsanahay Ilaahay subxana addoon inuu u yahay iyo isdullayn iyo khushuuc. Macaanidaas ayaa ku jira. Walidaalika adkaarta rukuucda lagu sheegahayo kulli waxaa ku cad oo ku bayaansan ka waran iyo ka sheekayn addoonku ka sheekaynahayo weyneynta Alle subxaanahu watacaala weyneynahayo, ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo qalbigiisaba uu markaa iyada ku weyneynahayo. Adkaarta lagu akhriyo waxaa ka mid a rukuucda dikriga subxaana rabbiya alcadiim. Saasoo kale waxaa ka mid a subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux. Waxyaabaha rukuucda lagu akhriya waxaa ka mid a subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Saasoo kale dikriga kale Imaam Anasaa'i uu ku wariyey maaragtay sunankiisa, Imaam Muslim saxiixa uu ku wariyeyba, ee nebigu sala allahu caleyh wasalam uu isagana ku ducaysan jiray rukuucda: allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii. Yacni adkaartaasoo dhan waxaa weeye adkaar lala yimaado rukuucda dhexdooda. Markaad eegto giddigoodna waxay ka hadlahayaan waxaa weeye tacdiimu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ta koowaad haddaan ku bilowno, subxaana rabbi alcadiim, tansiih baa kuu sugnaaday Ilaahayow, weynayn iyo hufitaan, ceeb iyo nuqsaan lagaa hufo, Rabbii rabbigayga alcadiimi ee weynaa. Subxaana Allah, lafdigii Allah hadda waxaa lagu bedelay Rabbii. Yacnii waxaa weeye addoonkii wuxuu ictiraafahayaa annahu marbuubun lilahi subxaanahu wa tacaala, laanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ina barbaariya hidaayada iyo risqiga iyo maaragtay caafimaadkeenna iyo nolosheenna iyo dhimashadeenna. Waxaasoo dhan waa tasarufka Ilaahay baa gacan ku haya subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa rabbi inoogu ah. Marka addoonkii wuxuu leeyahay unazihu tansiihan, waxaan maaragtay nasahayaa nasahitaan iyo hufitaan Rabbii, aniga rabbigaygii, rabbigaygii alcadiim ee weynaa.
Rabbigii weynaa ayaa nasahaya. Tasbiixdana Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iskale. Dikriga kale waxaa weeye subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuuxun ay anta subuuxun, Ilaahayow adigu waxaa tahay subuux, mid aad loogu tasbiixsada ayaa tahay, wax walbana ka nasahan. Quduusun, Ilaahayow waxaa tahay quduus ayaa tahay oo daahir baa tahay. Rabulmalaa'ikati waruux, adiga waxaa tahay rabbigii malaa'igta iyo ruuxdii rabbigeedii baa tahay. Dikrigana waa dikriga maaragtay rukuucda isagana lala imaado, adkaarta rukuucda ayuu markaa iyadaa ka mid yahay. Subuux waxaa weeye calaa wasni maaragtay facuul. Wasniga marka facuul, yacni maaragtay asmaada ku timaada waxay faa'iideeyaan mubaalaga ayay faa'iideeyaan. Asmaada ku aad bay u yartahay luqadda Carabiga, subuux iyo quduus iyo dhowr isim baa ku yimaado faraha lagu tiriyo. Marka subuux macnihii waxaa weeye almusabax, midka loo tasbiixsado ee la nasaho, ee aadka loo nasaho, ee aadka loo hufo weye Alle subxaanahu wa tacaala. Tasbiixda Allaha iskale wey. Adiga waxaa tahay Ilaahay oo midka aad looga tasbiixsado. Yusabixu lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wahuwa alcasiizu alxakiim. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati walard wahuwa alcasiizu alxakiim. Tusabixu lahu samaawaatu asabcu waalardu waman fiihina wamin shayin ilaa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Malaa'igtii waatay odhanhayeen wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa musabax ah, isaga ayaa midka aadka loogu tasbiixsada ah, isaga ayaa ah midka aadka loo hufo ah. Marka subuux waa isim min asmaa'i illaahi ka mida, sida maaragtay Bayhaqi iyo Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo keyrkiisa marka iyada ay tilmaamahayaan. Bacdu ahlilcilmi baa waxay dhahaan waa isim min asmaa illah. Isimka kalena waxaa weeye quduus. Quduusku marka waa isim min asmaa illah oo kitaabka Qur-aanka ayaa lagu sheegay, huwa Allahu aladi laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduus. Waa isim min asmaa illaahi ka mid a. Lafdiga quduus macnihiisuna waxaa weye aldaahir, allihii daahirka ahaa ee ceeb oo dhan daahirka ka ahaa. Waxaa kaloo lagu fasiray quduus macnaa allihii barakaysnaa ee mubaaraga ahaa, Alle subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye alla daahir ah, kula alcuyuub marka iyada ka daahir ah. Rabu lmalaa'ikati waaruux, rabbigii malaa'igta, caalamka weyn ee qaaliga ah ee qiimaha badan inuu Alle rabbi u yahay ayaa halkaa la sheegay. Fadliga ay leeyihiin iyo sifaadka ay ku sifaysan yihiin ee quruxda badan wanaagsan ee addoonnimada kaamilka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaan aysan caasinayn, ay karaamada ay ku sifaysan yihiin, daacada ay ku sifaysan yihiin, salaaxa ay ku sifaysan yihiin iyo farabadnida ay farabadan yihiin baa si gaara loo tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta markuu tilmaamahaya wuxuu yidhi: bal cibaadu mukramuun laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Marka malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weye waa khalqi Ilaahay nuur uu ka sameeyey oo samada Ilaahay dejiyey oo aad iyo aad u fara badan. Khalqigaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigii markaa iyada ma aragtay heerkaa soo gaarsiiyey ee abuuray ee cibaadada u khaas yeelay ee sujuudda iyo rukuucda iyo dikriga ku mashquuliyey, Ilaahaygaa weye Allah subxaanahu wa tacaala. Allaha ay markaa iyada aan u tasbiixsanayn. Rabulmalaa'ikati, rabbigii malaa'igta baa tahay Ilaahayow. Iyo waruux, ruuxda macaani badan ayay culimmadeennu ku sheegeen. Waxaa lagu sheegay ruux in laga wada Jibriil calayhi salaam. Waxaa kaloo lagu sheegay ruux inuu yahay maaragtay malag malaa'igta ka mida inuu yahay. Waxaa kaloo layihi ruux waxaa weeyaan hadda waa wax walba oo noole ah ruuxda uu ku nool yahay baa laga wadaana waa layidhi. Ibnu Jariir Tabari raxmatullahi calayhi markuu intaaba tafsiirkiisa ku sheegay waxna ma rajixin, wax daliiloo cadoo saas aad usii xadidahaya ma arka ayuu yidhi Ibnu Kathiir. Laakiin waxaad moodaa inuu yaro rajaxahayo Jibriil calayhi salaam, laannu Qur-aanka meelo qaara ayaa lagu sheegay, meelo gaara ayaa lagu sheegay Jibriil iyadoo la leeyahay maaragtay ruux, oo qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi oo kale fii suurati Naxal Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka rabbigii malaa'igta Ilaahayow adiga ayaa ah, iyo ruux malagaas malaa'igta ka mida, ama Jibriil ama keyrkiisaba, ama ma aragtay ma aruux alatii fii kulli xayin, wax walboo nool ruuxdii ku jirtay waxaad tidhaahdaba rabbigaasna rabbigiisii baa tahay Ilaahayow, ruuxdaas rabbigeedii baa tahay. Marka dikrigaas subuuxun quduusu rabu lmalaa'ikati waruux wuxuu ka mid yahay adkaarta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu weyneynahayo ee lagu tacdiiminahayo maaragtay rukuucda dhexdeeda. Marka waxaad dareemaysaa rukuucdii oo dhan tasbiix baa ku jirta, tansiih. Ilaahay waxaa laga nasiihi ceeb iyo nuqsaan. Ilaahay subxaana wa tacaala mulkigiisana nuqsaan kuma jirto, asmaadiisa iyo sifaadkiisana waa kaamil, kamaalkiisuna nuqsaan ma laha, afcaashiisa iyo qadarkiisa iyo qadaagiisu waa kaamil, kamaalkaasna nuqsaan ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala marka musabax waa ka nasahan yahay waxa ay ku malaynahayaan gaalada. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka nasahan yahay. Addoonkii markuu isdulleeyey marka ee uu rukuucay ee xaaladaas dullinimada iyo iftiqaarka Ilaahay subxaanahu watacaala uu u ictiraafsan yahay rabbinimada uu ku jiro buu rabbigiisii wuxuu u sugahayaa sare noqosho iyo kamaal iyo tasbiix iyo maaragtay ceybka saliim Allah subxaanahu watacaala markaa iyada uu ku weyneynaya. Walidaalika nebigu sala Allahu alayh wasalam waatuu yidhi: fa ama alrukuucu facadimuu fiihi rabba, rukuucda Ilaahay subxaanahu watacaala ku weyneeye. Dikriga kale waxaa weeye lagu akhriyo ma aragtay subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Subxaana waxaan nasahayaa nasahitaan, diljabaruuti jabaruutka kii u saaxiibka ahaa, iyo walmalakuuti malakuutka kii u saaxiibka ahaa, waalkibriyaa'i kibriyaaga kii u saaxiibka ahaa, iyo walcadamati cadamada kii u saaxiibka ahaa. Marka jabaruut wuxuu ka mid yahay macaanida isim asmaada Ilaahay subxaanahu watacaala ka mida. Isimkaana waxaa weeye aljabbaar. Ilaahay subxaanahu watacaala asmaadiisa ayuu ka mid yahay. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa hu almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaar. Jabbaar marka waa ismun min asmaa'i illahi subxaanahu watacaala. Jabaruutkana min macaani hada alismi ayuu markaa iyadaa ka mid yahay. Ta'da mubaalaqa ayay markaa iyadaa faa'iiday. Jabaruut waxaa weye mubaalaqa oo macaanida isimka markaa iyadaa ka mid a Allaha maaragtay jabbaarka ah subxaanahu watacaala. Isimkaa saddex macno ayaa soo hoosgala. Macnaha koowaad waxaa weeye alcaliyu alaclaa. Aljabbaar bimacnaa alcaliyu alaclaa, Ilaahayga subxaanahu watacaala aadka u sarreeya, asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo daatadiisuba ay markaa iyada aadka u sarreyso. Macnaha kale jabbaar waxaa weeye alqawiy, Allaha qawiga ee khalqigiisa maquuniyey Alle subxaanahu watacaala. Macnaha kale saddexaadna waxaa weeye aljaabir, Ilaahay subxaanahu watacaala alra'uuf alraxiimu aljaabir, yacni Allaha ma aragtay kaba qofka daciifka ah, kan ilgo-ay, kan niyo jabay, kan qalbiga jabay, midka kaba wey Alla subxaanahu watacaala ee jaabirka ah. Macaanidaas oo dhan ayaa markaa isimka min asmaa'i illaahi subxaanahu watacaala ku jira. Marka Ilaahaygii sarreeyey ee khalqigiisa maquuniyey, ee kii daciifka kabahayey, ee ilinta ka tirahayay kii maskiinka ahaa, ee tiirka iyo sanadka u ahaa kii qalbiga jabay, niyada jabay, Ilaahaygaas ayaan tasbiixsanahayaa, Ilaahaygaas ayaan u rukuucahayaa. Macnuhu saas ayuu markaa iyadaa noqonahaya. Aljaabir, Ilaahayga jaabirka waa Allaha kan madluumka u kaalmeeya, kan makruubka kurbada ka qaada, kan dhibaataysan dhibaatada ka qaada. Imaam Ibnu Kathiir raxmatullaahi caleyhi tafsiirkiisa qiso yaab badan ayuu ku sheegaa markuu fasirahayo aayaddii ku jirtay Suuratu Namal ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Oo waxa uu leeyahay raximahu allahu tacaala fi tafsiir, Ibnu Casaakir ayaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Taariikhu Dimashq, waxa uu ku sheegay qiso. Qisadaas waxay ahayd buu nin wanaagsan oo saalixa oo baqal lahaan jiray, baqashaasuu dadka ku qaadi jiray. Magaalada Dimashq iyo Zabadani ayuu ka shaqayn jiray. Zabadani waa qaryo 40 kiilo meelaha u jirta Dimashq, hadda ka hor mar baaban tegeyba. Magaalada Zabadani iyo Dimashq inta u dhexaysa ayuu ka shaqayn jiray. Marka dadkuu Dimashq ka qaadaa, wuxuu geeyaa Zabadani, Zabadani buu kasoo qaadaa, Dimashq buu keenaa, waddadaasuu iska saaran yahay. Maalin maalmaha ka mid a baa nin baa i kaxaystay buu yidhi. Ninkii markaan magaalada ka baxno oo meel dhexe sii marayno buu waddo waddooyinkii la mari jira aan ahayn buu igu leexiyuu yidhi, halkaan mar. Markaasaan ku yidhi, dariiqii Zabadani halkan ma aha. Maya, wuxuu yidhi, waddo gaaban baa halkan ku jirtay, halkaan mar. Dariiqii baan marka qaaday buu yidhi. Saan usii soconnay unbaa waxaan ku baxnay buu yidhi waadi iyo tog ayaan ku baxnay buu yidhi. Toggii markaan ku baxnay, dad badan oo dhintay baa togga markaa iyadaa yaalla buu yidhi. Markiiba markaasuu yidhi, ma aragtay baa baqasha noo jooji oo noo qabo. Baqashii baan ka soo degay, waan joojiyey buu yidhi. Aayar buu intuu ka soo degay oo uu xaydxaytay buu mindi la soo baxay. Markaasaan ka cararay buu yidhi. Markaasuu eryaday buu yidhi. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, baqasha iyo waxa saaran baqaado, aniga nafteeda iska kaydaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi, baqasha iyo maalkaba anaa iskale, adigaan rabaa inaan ku dilo. Markii aan si aan ugu baxsada aan waayey oo aan isdhiibay baan ku idhi, haddaba waayahay, kolley waa dilaysaaye, laba ragco oo sunno ah ii idan inaan tukado, kadibna waxaad rabta igu samay. Markaasuu yidhi, dhaqso oo tuko oo ha igu soo daahin. Salaadii markaan galay aan damcay inaan tukado, qur-aankii baa ii gooyey buu yidhi. Wax aan akhriyaan garan waayey, qur-aankii dhan baaba ii gooyeyba, wax aan akhriyo baan garan waayey buu yidhi. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkayga wuxuu ku soo riday uun hal aayad oo ahayd aman yujiibu almudara idaa dacaahu. Aayaddii baan marka akhris ku bilaabay buu yidhi, aman yujiibu almudara idaa dacaahu. Intaa markaan idhi baa togga geeskiisa waxaa ka soo baxay buu yidhi nin faras saaran oo waran wata oo saa u duulahaya baa meeshii ka soo baxay buu yidhi.
Toggii dhex bartankiisii markuu soo istaagay, ninkii idili lahaana uu waajahadayda uu isaga muwaajah uu ku yahay, buu warankii iska soo gooyey buu yidhi. Markaasuusan wadnihiisa la gofin buu yidhi, warankii wadnihiisa ka taagay. Ninkii markiiba naftii baa ka duushay buu yidhi. Aniga intaan booday baan fariskii baan ku dhegay buu yidhi, fariskii baan qabsaday. Markaasaa waxaan ku idhi, war xaggeed ka imaaday? War yaa ku soo diray? Markaasuu intuu iska kayfujiyey buu markaa wuxuu yidhi, waxaa isoo diray alladii yujiibu lmudara idaa dacaa, kii ma aragtay ajiibahaya mudariga markuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu baryay, kii ajiibahaya kaabaa isoo diray buu yidhi. Halkiina buu ka siiba, dib dambana uma arkin buu yidhi. Waa qiso cajiiba. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa aayadda Suurat Annamal ayuu markaa qisada markaa iyadaa ku sheegaa. Marka Allah subxaanahu watacaala waa Allaha jaabirka ah, wa min macaani aljabbaarna waa ay ka mid tahay. Macaani aljabbaar waxaa ka mid ah yacni Allaha khalqigiisa maquuniya ee qaahirka ah. Waxaa ka mid ah Allaha alcaliy alaclaa. Waxaa ka mid ah Allaha kaba kan daciifka ah, kan niyo jabay, maskiinka ilmeeyey ilinta Allaha ka tira weeye ee wuxuu u baahnaa siiya wey Allah subxaanahu watacaala. Waalkibriyaa, Ilaahay subxaanahu watacaala waa Allaha kabiirka ah. Kabiir, alkibriyaa, macaanida isimka Alle ee kabiirka ah ayuu markaa iyadaa ka mid yahay. Allaha aadka u sarreeya, kibriyaha iyo cadamada iska leh ee ahlu samaawaadka ahlu arduhuba ay weyneeyaan Allahaas weye. Waalcadama ee weyninka Alle subxaanahu watacaala u saaxiibka. Walahu alkibriyaau fi samaawaati waalard wahuwa alcasiizu alxakiim. Walidaalika kibirka Ilaahay buu u cuntamaa, khalqigiisana uma cuntamo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey Rabbulciza inuu yidhi: alkibriyaau ridaa'ii waalcadamatu izaari, faman naasacanii fiihima qadaftuhu fi nnaar. Yacni kibriyaaga Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi waxaa weeyaan waa go'aygii wey, cadamadana waa isaarkaygii wey. Labadaa qofkii igu qabsada naar baan ku tuurahaya. Marka kibirka iyo isqaadqaadka iyo waxaa weeye khalqigana ceeb buu ku yahay, xaaraanna waa uu ka yahay makhluuqa. Allah subxaanahu watacaalana sifa min sifaatihi weeyaan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku sifaysan. Ahlu samaawaadka iyo ahlu arduhuna Ilaahay subxaanahu watacaala ayay markaa iyadaa weynayaan. Adkaarta rukuucda saasoo kale waxaa ka mid ah dikriga Imaam Nasaa'i keyrkiisa ay wariyeen, Imaam Muslim xataa uu warinaya raximah Allahu tacaala fi jaamicihi, ee Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu leeyahay fi rukuuci: allaahumma laka rakactu, Ilaahayow adaan kuu rukuucay, ibtidaa'an, bilowga horeba Ilaahu adaan kuu rukuucay. Yacni rukuucdan aan rukuucsanahay Ilaahu adaan kuu rukuucay, adiga unbaa iskale, qofaan adiga ahayn aan u rukuuca Ilaahu ma uu jiro. Ilaahu adaan kuu foorarsaday oon isku kaa duleeyey oon madaxa kuu raariciyey. Allaahumma laka rakactu wa bika aamantu, Ilaahayow adaan ku rumeeyey. Ha, Ilaahayow adaan ku rumaysanahay oo mu'min baan ahay adiga ku rumaysan, ama adiga dartaabaa iyo kaalmadaada darteed baan Ilaahu kugu rumeeyey. Bimacuunatika aamantu, yacni kaalmadii aad i kaalmaysay baan mu'min ku noqday. Laanna iimaanku waa nicmo ghaaliya, waa nicmo weyn. Qofka waaye wax weyn buu khasaarahaya, adduun iyo aakhira iyo maaragtay buu khasaarahaya, oo nicmadii weynayd ee janno iyo jawaarka Rabbi subxaanahu watacaala ayuu khasaarahaya, walciyaadu billah. Marka aliimaan waa nicma cadiima. Marka Ilaahayow kaalmo aad i kaalmaysay baan mu'min ku noqday, haadihi nicma wahiba minka yaa rab alcaalamiin. Wabika aamantu, Ilaahu adaan ku rumeeyey. Walaka aslamtu, Ilaahu adaan ku hogaansamay. Marka rukuucdu waxaa weye bimacna alistislaamu lilahi subxaanahu watacaala bilkuliya, Ilaahay oo laisku dhiibay wey, Ilaahay oo laisku dhiibay qowl iyo ficil iyo qalbiba. Ilaahayow saas baa iga daacdo, Ilaahu adaan isku kaa dhiibay, adaan kuu rukuucay. Walaka aslamtu. Khashaca, Ilaahayow waxaa dulloobay oo khushuucay oo khuduucay, laka adiga waxaa kuu khuduucay, samci wa basari, araggaygii iyo maqalkaygii. Oo aragga iyo maqalka maxaa si gaara loogu sheegay? Waayo masaa'ibka iyo aafaadka oo dhanna xaggaasay ka yimaadaan, khayrka oo dhanna samca iyo basarka ayaa markaa iyadaa lagu helaa. Waana waxyaabaha laisweydiinaya maalinta qiyaama. Ilahay waatuu inoo sheego: ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Khashaca waxaa kuu khushuucay, laka adiga, samcii baa kuu khushuucay, wa basarii basarkayga, iyo wa mukhii dhuuxaygii. Dhuuxa waxa lafaha gudahooda ku jira, iyo dhuuxaygii baa kuu khushuucay. Wa cadmii lafahaygii baa kuu khushuucay. Wa casabii seedahaygii baa kuu khushuucay. Casabku waa seedka iyo dunubka isku haya lafaha isku haya ayaa waxaa la dhahaa casab. Yacni daahir iyo qalbi iyo qaalib Iyo maaragtay ajzaa aniga aan ka koobanahay iyo sifaad aan leeyahay, kulliba Ilaahay oo adigay addoon kuu yihiin oo aday ku nasahayaan oo aday ku rukuuceen. Sifaadkii samciga iyo basarkii, ajzaadii lafihii iyo dhuuxii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay maaragtay waxaasoo dhan Ilaahayo adiga ayay ku macaanidii iimaankii iyo waxaasoo dhan Ilaah adiga ayaan kuu khushuucnay oon kuu dulownay oon kuu bahalkiinay, Ilaahu subxaana wa tacaala. Adkaartaas marka waxaa weeye adkaaru alrukuuc. Inaan fahanno macaanidaas aad iyo aad bay muhiim u tahay, oo weliba rukuucda dikriga Nabiga sal alla ly slam ka sugnaa inaad ku tanawuciso, aad xifdiso, aad barato, aad bay u wanaagsan tahay. Mid koowaad waxaa weeye subxaan rabbi alcadiim, kan labaad waxaa weeye subuuxun quduusu rabu almalaa'ikati walruux, kan saddexaad waxaa weeye subxaana diljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama, kan afraadna waxaa weeye allaahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadmii wacasabii. Maaragtay riwaayaadka qaar waxay sheegahayaan waa laxmii bay sheegahayaan, riwaayad kale waxay dhahaysaa wa cidaami bedelka wa cadmi oo kale wa cidaami. Kullaha waa saxiix, waa riwaayad waa saxiixa wey. Marka adkaartaas waxaa weeyaan adkaartii rukuucda iyo fadliga rukuucda ay lahayd weeyaan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم